Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaa casharkeennii koowaad ee ku saabsanaa networking-ka, oo aynu kaga hadli doono sidii aynu laba connection, laba network isugu xidhi lahayn, oo laba magaalo, Burciyo Boorama oo kale, aan isku xidhi lahayn. Softwareska loo baahan yahay waa Cisco Packet Tracer Simulatorkiisa. Okay, casharka waynu bilaabanaynaa. Marka koowaad waxaad u baahan tahay inaan soo qaadano routerka loo yidhahdo 28.1-ka, oo ah ka isku ka xidhaya labada network. Routerka markiisa hore shaqadiisu waxa weeye inuu isku xidho laba network iyo wixii ka badan. Networka koowaad switchkaas ayaanu siinaynaa, networka labaadna switchkaas. Magac baynu u bixinaynaa, waxaan odhanaa waa Burco. IP gaan siinaynaa waxa weeye 192.168.2.0. Kan ayaynu isna waxaan u bixinaynaa Borama. Network ayaan siinaynaa, IP giisu waa 192.168.1.0.1.0. Okay, waa inaan isku xidhnaa haddaba labada connection oo aynu xadhkihii inagoo isticmaalayna straight cable. Waa inaan ku xidhnaa kan fast 0 by 0, kan waa inaan kaga xidhnaa 0 by 1, kana 0 by 1. Inagoo waxaynu u baahan nahay in deviceski oo ah kombiyuutaradii, laba kombiyuutar soo qaadanaa, kana laba kombiyuutar soo qaadanaa. Xadhkihii waxaynu u baahannahay weli straight cable baan isticmaalaynaa. Kan ayaan ku xidhaynaa switchka baan ku xidhaynaa. Waa networkii Burco, networkii may Boorama, sorry, kana networkii Burco ah. Kombiyuutarada hadhow waan ka badin karnaa networkyada, networka waynu badin karnaa, wax kasta waynu bedeli karnaa. Ugu horeyn already labadii network waynu dhisan garaysan yihiin. Waxay noo haray inaynu haddaba isafgaradsiino. Isafgaradsiina talo muxuu noqonayaa? Routerkan ba ah kii, routerkan ayaa ah kii isafgaradsiinayay ee u kala turjumayay labadan network. Kan ayaa ah kii u kala turjumayay. Markaas waxaan sameynaynaa, waynu configuration baan ku sameynaynaa inagoo u sheegaynaa labada network ee ku xidhan. Waxaan leenahay enable. Waxaan gelaynaa, waxaan joognaa iminka exit mode-kii. Waxaan gelaynaa configuration terminalkii. Configuration baan ka gelaynaa, waxaan kasii gelaynaa interfaceka. Waynu galnay interfaceka, baan galnay fast ethernet fast 0 by 0 baan gelaynaa. Networka Boorama ku horeynaynaa. IP addresskiisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 192.168.1.254 1.0 buu ahaa, laakiin godka u dambeeya ayaan qaadanaynaa. Sidaas muxuu noqonayaa? 255.25.0. Ilaa waa kala c no shutdown baa odhanaa si aynu active garayno. Malaynaagna haddaba inuu casaan ka baxay, uu ka baxay. Do wr waanu save garanaynaa configurationka. Waxaa inoo hadhay xadhiggii Burco ayaa weli active noo ahayn. Kan waan ka noqonaynaa. Waxaan soo gelinaa interface fast ethernet 0 by 1 baan soo gelinaa, oo ah kii Burco. IP addresskiisa muxuu ahaa? 192.168.2.254 25.2 0 baan siinay. Si no shutdown waynu activate garanaynaa. Do wr waan save garanaynaa. Labadiba waynoo active imanka. Waa inaynu laptopnada siinaa un IP-yadii. Marka hore static ayaan ku siinaynaa, marka dambena dynamic baan ku siinaynaa, isagoo automatically, midna waa manual, midna automatically. Iminka manual baan ku siinaynaa, 192.168.1.3 siinay. Okay, kana waynu siinaynaa isagana intaa in leeg, isagana intaa in leeg baan siinaynaa. Waa 192.168.1.4. Kaas inoo copy gare, mar walba qori kari mayno. Marka waa inaynu kan siinaa, isna siinaa kii networkii kale, 192.168.2.3. Isaga markiisina waa kan. Kana wuxuu noqonayaa 192.168.
dot two dot four baan siiyey isagana 255.255.25.0. Okay, haddaba bal aynu eegno. Wax walba waa green iminka, connectionka meel waa xidhan yahay. Bal hadda aynu eegno haddaba inay is ping garaynayaan. Kan aynu eegaynaa inuu computerkan ka xidhan ping garayn karayo. Waxaan odhanaynaa 192.168.2.3. Okay, uu ping garaynayaa, already waa connected. Tir haddaba networkii Burco isagu wada shaqeynayaa already, laakiin networkan Burco mala shaqeyn doona talo networka Boorama oo ma geli, ma ping garayn karaa? Bal hadda aynu tijaabino. One ping 192.168.1 ayuu ahaa kii koowaad. Muxuu ahaa kalafoonka? Muxuu ahaa IP-giisii? Waa 1.3, 1.3 buu ahaa, 1.3. Oo inuu sida qoraalka hore kale inoo soo saara oo ah inoo sheega inuu reply from buu ku yidhi, uu jawaab igu soo celiyaa, laakiin request time out soo saaray. Waayo marka macnaheedu waa maxay? Wax jira maaha, requestka lama aqbalin weeye. Okay, waynu ognahay waayo waxaa ka maqan default gateway ma laha. Laba networkna default gateway la-aanteed ma shaqeeyaanba. Default gateway muxuu noqonayaa? 192.168.1.2.254 baan siinaynaa. Copy them, .254. Mid walba gateway baan siinaynaa, waanu sheegnay gatewaygiisa, waanu siinay. Kana saas ilaga isagana waanu siinaynaa gatewaygiisa. Halkaa twoga un baynu ku bedelaynaa. Okay, u yaqaanaa mid walba u yaqaanaa default gatewaygiisii, halkaasna waan ka dhigaynaa. Haddaba aynu eegno inuu kiinoo ping gareeyo kii IP hore oo ahaa ping 192.168.1.3. Bal aynu eegno. Uu diiday, wuu yeelay. Mar labaadkii afartii jeer baynu replyna siiyaa, laba afartii jeer baa kayna siiyey already. Markaa uu shaqeynaya weeye, waa by static baynu ku sameynay. Haddaba waxaan ku eegnaa bal by dynamic baan ku eegnaa, isagoo automatically IP-gaas iskugu guraya amba userada siinaya, waayo networku markasta wuu kordhayaa, usero cusub baa imanaya, switch cusub baa imanaya. Waa inuu markaa isagu hagaa oo automatically markaa wuxuu u baahanayaa server buu u baahanayaa in lagu xidho. Laba server bay u baahanayaan labada network, mid walba gaarkiisa, waayo waa laba magaalo kala yihiin. Aynu ku xidhno kaa Boorama, kaa hore networka Boorama aynu ka horeyno. Networka Boorama markaan ku xidhno, waa inaynu isagana u sheegnaa networka IP-giisa, default gateway-giisa, DNS numberkiisa. Okay, default gateway-giisa wuxuu ahaa two. Kaa hore wuxuu ahaa Boorama, wuxuu ahaa 1.254 buu ahaa. DNS number gaaran siinana serverkan oo serverka dhigto waan soo geli karnaa, waan soo dhex geli karnaa sida in website-yada u galo kale ayaynu soo dhex geli karnaa, inagoo Google Chrome amba Firefox iga soo dhex geli karayna. Waxaan siinaynaa 192.168.1.10 baynu siinay. Okay, DHCP gii baa hadhay. DHCP gi muxuu noqonayaa? Default gateway-gii oo ahaa 254 254 inoo ahaa iyo DNS-ka 192.168.1.10 inoo ahaa. Okay, saas IP gu nooga bilaabaya waa 3. Subnet maskiisu muxuu noqonayaa? 255.255.255.0. Save baynu odhananaa. Okay, kaasi already wuu inoo shaqeeyey, laakiin maxaa dhigan? Waa inaan isaga IP-gii siinaa laftirkiisa. By static baan ku siinanaa imika, laakiin hadhow toole isna by dynamic ayuu ku bixinayaa IP-yada. 168.1.10 ayuu ahaa, subnet maskiisuna waa common. Okay, haddaba bal aynu eegno iminka static ahaan buu IP-gii noogu jiraa. Marka aynu kaa DHCP ga option kaa doorano, inuu automatically inuu inoo successful gareeyo aynu eegno. Wuu inoo successful gareeyay iminka, already wuu qaatay. Okay, computerka labaadna aynu eegno inuu isna qaato. Okay, isna wuu qaatay. Okay, maxaa hadhay? Serverkii Burco ayaa hadhay, isna in la configure ayuu doonayaa. Xadhiggii ayaan kusoo xidhaynaa isagana, switchkeena ku xidhaynaa isagana, IP-giisii baan siinaynaa oo ahaa 192.168.2.254.
DNS maxaan siinaa? 192.168.2.10 buu ahaa. Okay, DHCP muxuu noqonayaa? 192.168.2.254. Kanna muxuu noqonayaa? 192.168. Waa DNS numberkii, 2.10 buu noqonayaa. Okay, kan uma baahnin. IP addresska xidhana 3 nooga bilow. Okay, subnet muxuu noqonayaa? 255.2 255.255.0. Save. Okay, wuu qaatay DHCP ga, wuu qaatay kii kalena wuu qaatay labadiiba. Okay, aan eegna haddaba kan inuu isna automatically IP ga siiyo. Ma siinayo, waayo isaga qudhiisa DNS numberkiisa maynu gelin. Dib ugu noqo desktopka, tag IP ga tag, 192.168.2.10 ayuu ahaa. Waa in imika automatically u qaataa. Successful ka kusoo qoraa, uu soo qoray. Kii labaadna wuu soo qoray isagana. Okay, marka already labadiiba haddii imika laptopka la keeno, inagoon fara ula tegin amba ayuu automatically u qaadanayaa, waayo waa dynamic, static maaha. Uma baahna inaynu gacanta ku wada wadno. Aynu gelino, aynu eegno bal wax isbedela. Intaas connectionka noo xidhmayo, aynu check garayno in aynu dhex geli karno serverkaas inagoo ku gelayna IP-ga 192.168.1.10 buu ahaa. Okay, welcome. Wuu shaqeynaya, si wanaagsan buu shaqeynayaa. DNS-ka haddaba serverkan aynu magac u bixino, DNS-ka 192.168.1.10 buu ahaa. Magacaynu bixino waxa weeye lamahuraanit.com. Waa inaynu markaan lamahuraanit.com ku qorno oo inoo soo qabtaa lamahuraanit.com. Okay, wuu shaqeynayaa. Markaan IP ku eegnana 192.168.1.10, laba jeerba wuu shaqeynayaa. Kan isna aan eegno, aynu ka dhigno dynamicii, static ku joogaa, waayo waa defaultkiisu markasta waa static. DHCP aynu ku eegno. Okay, waa kaa qaatay. Labada saasay ku leeyihiin, network saasuu ku xidhay. Iminka labadii magaalo way wada xiriiri karayaan. Halkan aynu eegno, kaa u dirno, in progress buu yidhi. Bal aynu ku celino, successfully.